Dadka barakacayaasha ee dejinta loogu sameeyey qabalaha Jeedane, Mudane Boqore oon ku booqanay halkaasi ayaa nooga warbixiyey xaaladooda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadkan barakacayaasha iyo howlaha mashaariicda ay xukuumaddu u wado.
Haddaan anigoo Boqorro Xasana aan ka warramo xaaladayada, waxaan ku sugannahay Jeedane, qabalaha Jeedane la yidhaahdo yaan ku sugannahay. Sidii hore iyo saaka ilaa 8 ilaa 9 bilood wax ku dhow baan meeshan degannahay. Baryihii hore, sanadkii hore, ilaa 3 sano meeshaan ku sugnayn magaalada Dira bay ahayd. Cid walbo maamulka yaga ah, cid walbo haddana Soomaaliyeed wayna ogeyd. Hasaba haatee saaka xaggan baan ku sugannahay. Xaaladeedu way fiican tahay. Wixii naloo qabtay ee dhula waa nala siiyey. Qaarkii yaraa ee naga hadhayna waa qaar baa nagaga hadhay meeshii. Intaas iyadu kama bogsanin oo walwalkaasi uu nagu jiraa inaan laysku keen soo raaciyo. Walaalihii ayaan ka nimidnay xagga, iyakuna dee waa walaalaheena, wayna sugayaan, dowladdana way sugayaan, cidlana waan kaga nimid. Teeda kale, sidaa oo kale dowladdeedu waxay noo qabatay way ku mahadsan tahay. Dhulka magac ahaan bay dadka qoys ahaan ku siisay, intaa hadhan maahine inteeda kale wixii kale een caawa aan ka codsanayno biyahoo kale iminka way socdaan, waan haraadannahay. Rooto laguma cabi, booto laguma cabi karo. Hasaba haatee bootogiina iminkana uu joojiyey oo wuxuu yidhi waxyarbaa yaa lacag iyo waxbaa yaa la isiinin buu naga yidhahdaa kolkaan weydiino. Iminkaas hadee biyuhu way noo socdaan, tuubooyinka waa la aasayaa in loo soo gasho xidhitaankiina in dee kollaba haddii naloo soo dhaqaaqay biyo la-aanna lama noolaan karo. Nin walba wuu ogyahay wax kala habeen iyo laba waa loo baryi karaa, gaajada guriga waa loo baryi karaa. Biyaha ugu daran, biyaha in naloo dedejiyo, tallaabada naloo soo qaaday in naloo dedejiyo oo si dhaqso ah naloogu soo gasho waan ka codsanaynaa maamulka Soomaaliyeed. Teeda kale waxaa jirta suuliyow iminka noo socdina way jirtaa. Hay'adaha samafalkana ha naloogu qayliyo, wixii degma ah hana garab joogsato. Qaybta labaad, caafimaadka iyo leyse waxbarashada. Reer ballaadhan baa nahay, qabale kale lasoo dulda, qabale buuxo, qabale kale lasoo, qabale buuxo sii yaalay lasoo duldejiyaan nahay. Waxbarasho ma hayno. Ubadku kii dhaqaaqi karayay ilaa shanaad wixii ka sarreeya meel dheer buu tegayaa, cagtuu ku socdaa, u lugeeyaa intuu haraad iyo lase dee wuxuu cadceed sii maraba inaa geedka quraceen hoosna lanaloogu sii dhigo. Dowladdeeda u fiicnayd inay ubadkeega ay waxbarto. Kolaba hadday barida noo fadhiisatay, saaka baridaan u fadhinaa. Waxbarashada ayaamahan waxay ka dhawaajinayaan maamulka noo imanaya inaa wax nalooga qaban doono, ilaa 12aad aaggan laga dhisi doono. Waan ku faraxsannahay habeenka caruurta cimrigu uu socdaa inaa waxbarashada naloo soo dedejiyo. Dad badan caruurta oo tayo badan leh oo tiro badan leh ba ayaa meesha jooga. Qaybta biyahana naloo soo dedejiyo. Wixii koowaad ilaa labaad ilaa saddexaad ee socon karaynin ee meel wax kusoo dhiganaynin, sharaf waxay ku lahayd dowladdu. Annaguna adduunyo kale ma hayne, ubad baan meeshan la soo gaadhnay hayd. Waxaanan ku farxi lahayn si walba hadday yeeshee cadceedda hadday u bixisay ugu dhigto, macalimiinta usoo dirto, dhexdeedaba macalimiinta kuwa bartay baa jirta ay ka dhex samayso. Hadda horowna waxbaan ka codsanay hayd, hasaba haatee ma qabsoomin, dhanay ka qabsoomi weyday ma garanayno. Baraarujis inay nii noqoto, ubadkana aad wax noo bartiin baan doonaynaa. Teeda kale haddana tallaababa tallaabaa la qaadi. Shiraacanna inuu dadka ku biro shiraacyada noocana shiraacaan kaga duwannahay midabta koorka nagu ah, inay dowladeennu bal ay iyaduna sidii ay wax noogu qaban kari lahayd ay qaylo noogu diri lahayd. Iyadaa dowladda de Ilahay intii ka sokeeya wixii ay noo qabatay way ku mahadsan tahay. Baridaan u fadhinaa, nabadgelyada waan haynaa, wixii ay noo qabatay waan ku mahadsannahay. Ubadka qaarka iskoolka noo tagee dee yar adadkaadee yaaci karay mahan, intii kale xaafadaha iska joogaan, mustaqbalkoogu uu kasii lumi. Hadday dee saa unu duleedada u joogaan, inay si dhaqsaa dee sabadkaba ugu dhigto geedka quraca aan hoos joognaba hadday noogu dhigi lahayd, iyadana magac bay u hayd, annakana waxay noo ahayd faa'iido. Ubadkana iyadu way nala leelahayd walaalaheen un.
Hadday madaxweynaha Mustafa tahay, hadday madaxweyne ku-xigeenka tahay iyo hadday maamulka degmada hoose iyo lase gobolkeennaba tahay, intaba dhammaan waan u simannahay. Annagu kii walaal ee noo dhaqaaqay maamulkeenna abo waxaan leenahay waxaad noo qabateen waan ku faraxsannahay, wixii kalena inaad noo dhammaystirtiin baan iyaan ka codsanaynaa. Wixii naloo qabtayna waan ku mahadsannahay.
Guud ahaan qabalahan Jeedana ayaa waxaa 400 oo qoys oo ka yimid deegaanka Oromiya isku dhacyadii awgeed dejin loogu sameeyey, waxayna hadda u baahan in loo dhammaystiro adeegyadii asaasiga ugu horreyso in biyogelinta hadda la wado loo dhammaystiro, iyo sidoo kale mashaariicda kale adeegyada asaasiga ay ka mid tahay inay helaan waxbarasho, caafimaad.